Mikel Arteta, waxaad ogtihiin inuu ninkii Bukayo Saka ka maqan, isagaa lagu eedeeyey dhaawaca Bukayo Saka. Waxaa leeyahay isagaa mas-uulka ah, isagaa xaaladda ciyaaryahankan sabab u ah inuu dhaawacmo, maadaama uu xaaladiisa marka kasii dambeysaaba ay sii liidinaysay. Saka waxaa lagu qasbay inuu garoonka uu ka baxo ciyaartii Crystal Palace 21-kii December, kadib markii dhaawac uu ka soo gaaray muruqa. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Ingiriiska ayaa markii dambe maray qalin, waxaana laga yaabay inuusan soo laaban ilaa iyo Maars 2025. Dhaawaca ayuu soo galiyey sawir isagoo uu jiifay isbitaal kadib qaliinkii lagu sameeyey, wuxuuna ballan qaaday inay si xoogan ugu soo laaban doono garoomada. Si kastaba, waxaa la aaminsan yahay in Arteta isagu yahay qofka qaadanaya mas-uuliyadda dhaawaca Saka, isagoo intaa ku daray in ciyaaryahanada uusan helin nasiino ku filan. Haddii jeer waxaa dhici karta in ciyaaryahanka uu dhaawacmo, laakiin Arsenal iyagaa is eedaya, waayo ciyaaryahankan ma helin nasiino kulamada qaar oo la nisin karay. Ciyaaryahankan waa lagu soo bilaabaa, xitaa kooxdiisa oo 3 iyo 4 gool lama bedelo ayaa lagu eedeeyey. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay suuqa dhigaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Andreas Christensen iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Araujo, waxaana kooxda kubadda cagta Juventus ee rabta inay soo qaadato. Juventus ayaa doonaysa inay xoojiso daafaceeda. Thiago Motta waxa uu leeyahay deeqyo cadcad oo lagu jiro suuqa kala iibsiga. Christensen iyo Araujo ayaa ah labadii ciyaaryahan ee muhiim u ah oo ka tirsan Barcelona ayaa hadda u muuqda kuwo si lama filaana kaga tegi doona kooxda suuqa January. Dhibaatada daafaca kooxda Talyaaniga ayaa korortay kadib dhaawaca Clayton Palmer iyo Joan Gamper, iyadoo aan la hubin xaaladda Danilo. Si kastaba, tababaraha Juve wuxuu hadda bilaabay inuu codsado saxiixyo taya leh si uu xoojiyo daafaca dambe ee kooxdiisa. Sida laga soo xigtay warbaahinta Talyaaniga ee TV2 Sport, kooxda Turin ka dhisan ayaa mudnaanta koowaad siinaysa saxiixa Andreas Christensen, ka uu dhowaan kasoo laabtay tababarka Barcelona. Daafaca dhexe ee Daanishka marka laga tago, waxaa kaloo Barcelona si lama filaana kaga tegi kara Araujo oo xiise ka haysta kooxaha Man United, City, Chelsea iyo Juventus. Barcelona waxay wajahaysaa xaalada dhaqaale xumo, waxayna diyaar u tahay inay dhegaysato dalabyada soo gaarayaan labada daafac inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga, waayo xitaa laba ciyaarto ayaana jirin oo hadda aysan diiwaan gelin karin. Fiiri kooxaha qaaradda Yurub, ciyaartoy walba ee dalbadaan, xitaa hadduu beri heshiiska u siixi doono, haddii hal koox meesha ay soo gasho, ciyaaryahankaasi maankiisa iyo maskaxdiisaba in maandooriye la siiyey camal asaa isbedelayba, hore ka kala fireena. Real Madrid waaye. Real ciyaaryahanka lagu magacaabo Zubimendi ayaa dhexda u gashay. Ninkan January Man City oo aadi rabay, booskii Rodri buuxi rabay, laakiin ninkii Florentino Perez ahaa, ninkan horta halka mid ee Real kaga faa'iidaysan karta waxay tahay ninkan isagaa rabay inuu Spanish sii joogo. Haddana Real Madridna waxay ka dhisan tahay caasimadda, taa ayaa u fududaynaysa. Real ayaa bilowday qorsheynta mustaqbalka khadkeeda dhexe, iyadoo wajahaysa xaalad ay dib u nooleyso boosas muhiima. Toni Kroos ayaa hore kaga fadhiisay ciyaaraha. Luka Modric oo da'diisa aad u sarreyso ayaa ka dhigtay kooxda caddaanka inay suuqa galaan. Martin Zubimendi ayaa loo arkaa musharaxa ugu fiican ee hogaamin doona isbeddelka lagu samayn doona khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Manchester. Sida laga soo xigtay wargeeska AS, 25 jirkan ka tirsan Real Sociedad ayaa wuxuu leeyahay dhammaan sifooyinka ee ku raadisa kooxda Merengues. Zubimendi keliya ma aha tiirka kooxda San Sebastian, laakiin sidoo kale wuxuu dabdhexaad u noqday xulka Spain. Kooxaha Arsenal, Liverpool iyo Man City ayaa durbabo usoo bandhigay xiisahay u qabaan ciyaaryahanka khadka dhexe, taa oo laga yaabo inuu kor u qaado qiimihiisa. Real ayaa Zubimendi u aragta xasiloonida mustaqbalka kooxda, iyadoo qandaraaskiisan uu dhacayo 2027. Dagaalka saxiixa wuxuu noqon doonaa sheekada ugu weyn ee suuqa kala iibsiga ee bishan January marka uu furmo. Ninkii Jose Mourinho ahaa waxaad moodaa inuusan weji qoraynin. Ciyaaryahan kooxda Newcastle u dheeli jiray oo Al Ahli miya mar aaday xitaa, Allan Saint-Maximin oo amaahu kooxda ku joogay, ninkan Al Ahli ayuu ka yimid. Wuxuu muuqdaa inuu maalmo keliya uu ku qaadanayay noloshiisa Istanbul. Si laga soo xigtay wargeeska Sözcü ee dalka Turkiga, ciyaaryahanka reer Faransa ayaa ku guuldaraysay inuu qanciyo shaqaalaha tababarka, islamarkaana uu ka soo baxo wixii laga filayay markuu imaanaya kooxda. Tani waxay ka dhigaysaa mid ka mid a magacyada ugu muhiimsan ee kooxda Turkiga liiska laga tuuray kadib markii dib u habeen lagu sameeyey kooxda. Tan iyo markii uu kusoo biiray Saint-Maximin kooxda, wuxuu ciyaaray 22 kulan tartamadoo dhan, isagoo dhaliyay keliya saddex gool, taa oo tiro ahaan aad ugu hooseysa wixii uu ka rajeynaya kooxda Jose Mourinho. Saameyn la-aantiisa kooxda ayaa keentay in guddiga ay qaataan go'aan adag, taa ugu dambeyntii ciyaaryahanka garabka ka ciyaara laga tuuray safka. Saint-Maximin ayaa loo arkaa mid aan ku habbooneyn qorshaha mustaqbalka fog ee kooxda, taa oo keentay in Jose Mourinho uu ka ceeriyo. Haatanna koox la-aan weeyaan oo ciyaaryahankan waaba la iska buriyeba, kooxdiisa ayuu isaga laaban doonaa.
Cristiano Ronaldo waxa uu ka hadla suurtagalnimada in 2025 uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Al Nasri. Ninka reer Portugal ayaa 74 gool dhaliyey 83 kulan oo u dheelay kooxda kubadda cagta Al Nasri tan intii 2023-kii uu kusoo biiray. Ronaldo waxaa loo diiwaangeliyey, marka la fiiriyo, inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican ee horyaalka Sacuudi Carabiya ka ciyaaray iyo sidoo kale qaaradda Eshiya. Ronaldo waxa uu leeyahay: "Aniga mustaqbalkayga meesha aan kusoo gebagabayn doono lama hubo, laakiin halkan waan ka helay. Laakiin Sporting Lisbon iyo Real Madrid iyo kooxihii aan usoo ciyaaray dhan way jecel yihiin inaan kusoo gebagabeeyo ciyaaraha." Haddii Ronaldo uu kusoo gebagabeeyo horyaalka Sacuudi Carabiya ayaa waxay u noqon doontaa mid aad u muhiimsan. Waxaana jirta in hadda booska afraad ay ku jiraan oo 11 dhibcood ay ka dambeeyaan kooxda kubadda cagta Al Itixaad oo sanadkan aad iyo aad u kacsan. Sidoo kale AFC Champions League oo ah koobka Champions League qaaradda Asia ayay rabaan in ay ku guuleystaan. Marka taana waxay noqon doontaa xaalad kale. Ugu dambeyntiina, ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Grealish ayaa ku laaban doona kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Waxaa lagu soo waramayaa in ciyaaryahaankii hore ee Aston Villa, ninkan 100 milyan oo ku fadhiya, haddana sanadkan dhammaaday, sanadkii hadda 2024 ee maanta ku eg, waa 1-dii January ilaa iyo 31-dii December, ninkan hal gool ma dhalin. Mina sanadka xisaaba meeqa maalin waaye, meeqa kulana la dheelay, 100 milyanna wuu ku fadhiyaa ninkan Jack Grealish la yidhaahdo. Marka waa arrinta ugu khasaaraha badan waaye Man City. Marka ninkan waxay leedahay: "War xitaa lacag kuguma rabnee, na dhaaf le bes." 29 sano jirkan British record ayuu haystaa. 2021 waxa uu noqday ciyaaryahanka ugu qaalisanaa ee taariikhda ee 100 milyan lagu kataa. Si walba kooxda Aston Villa ayay rabtaa inay dib u ceshato. Alla maxay macaasheen markay dishteen lacagtoodii, ayay rabaan inay si free ay ku qaataan. Man Cityna waxay rabaan inay isdhaafsiyaan ninkan. Aston Villa iyo AC Milan ayaa laga yaabaa inay qaataan. City marka way aqbali doontaa dalab walba oo ku aadan kooxaha. Kooxaha qaar ciyaartooydu isku dhejiyaan, moogtaa, maya anaga lacagaha noola hormariyo iyo mishaarkiisa. War kuwan waxay diyaar u yihiinba in mishaarka xitaa ay kaa bixiyaan, ay ku dhahaan annaga naga qaada bis. Marka ninkan hadda waa kaasa, inuu baxo ayaa laga yaabaa, xaaladda ayaana ku adag. Marka aan aragna bal Jack Grealish iyo sidoo kale xaaladiisaba. Marka muhiim ayay u tahay, waana arki doonaa sida wax walba ay isu bedeli doonaan.